Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Maalin wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalnimo Talaadaha bisha February waa 20 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo dirtay hanjabaad aada u culus oo Somaliland ku socota. Hanjabaadaasi oo ay ku sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay tallaabo dhanka hawada ay qaadi doonto kadib markii saacadihii ugu dambeeyey ay soo baxeen cabashooyin kala duwan oo diyaaradaha caalamiga ah ee dulmara hawada Soomaalida ay sheegeen in guud ahaanba xaaladda hawada ee dhanka Soomaalidu aanay xilligan deganeyn. Mid ka mid ah diyaaradahaas ayaa khatar weyn waxay ku gashay hawada sare, waxaana loo gudbiyey dacwadaasi Qaramada Midoobay iyo sidoo kale si xogu nagu soo gaadhayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba maxaa isbedelay, maxayse tahay tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan, iyadoo cidda horey u cabanaysay ay ahayd Somaliland, islamarkaana Somaliland ay marar kala duwan ka cabatay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo tallaabooyin ay qaaday, balse haatan dowladdii federaalka ahayd ayaa cabanaysa. Maxaa isbedelay? Somalilandna maxay tahay awooddan cusub ee xilligan ay la soo baxday, iyo weliba guud ahaanba hawada Soomaaliya oo u muuqata inay gacanta u gashay Somaliland? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay bahdilaad la sheegay in loo geystay madaxweynihii isaga ka horreeyey islamarkaana siyaasadda kusoo daray ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku sugnaa magaalada Muqdisho, iyo qarax la sheegay inuu xalay ka dhacay magaalada Muqdisho islamarkaana uu geystay khasaare aada u ballaadhan, iyo dhibaatada iyo khasaaraha uu geystay ayaan eegi doonaa qaraxaasi. Iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la tilmaamay inay u gudbisay codsi ka dhan ah ciidamada waddanka Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya, Midowga Afrika gaar ahaana ATMIS, iyo weliba cidda markaasi ay khuseyso inay si deg deg ah uga saaraan ciidamada waddankaasi Itoobiya gudaha Soomaaliya. Waxaana ay codsadeen in ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku jira howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS inaanay haatan Soomaaliya u baahnayn, islamarkaana ay ka saaraan gudaha waddanka. Haddaba haddii laga saaro guud ahaan ciidamadaasi nabad ilaalinta u joogay Soomaaliya ee ka midka ahaa ATMIS, waxaa jira kuwo aanan ATMIS ka mid ahayn iyagu oo la tilmaamo mararka qaar inay ka badan yihiin ciidamada caadiga ah oo ku sugan meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Kuwaasina waxaa laga yeeli doonaa, yaase laga codsan doonaa inay guud ahaan ka bixiyaan Soomaaliya ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo xiisadda ka taagan Geeska Afrika iyo sidoo kale xogaha ka imanaya magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo ka hadlay islamarkaana afka furtay oo tilmaamay in shacabka reer Somaliland ay qaar badan oo ka mid ah halkan doonayeen inay usoo shaqo doontaan, waa sida uu sheegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalexe. Balse haatan cabsida jirta iyo weliba guud ahaanba hordhicii ay soo dirsadeen in dhibaatada noocaasi oo kale loo geysto, isagoo ka hadlaya dilkii loo geystay Cabdinaasir Dahable inuu yahay waxaanan guud ahaan loo dulqaadan karin, waxaana uu codsaday in la sameeyo baadhis deg deg ah oo guud ahaanba kiiskaasi ah. Haddaba waxaan eegi doonaa madaxda kasoo jeeda Somaliland ee ku sugan Soomaaliya oo magaalada Muqdisho haatan siday dareemayaan iyo weliba wararka kala duwan ee kasoo baxaya magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey hanjabaad aada u culus ay kasoo baxday dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyagoo u hanjabaya Somaliland. Waxaana hanjabaadan ay timid kadib markii qaar ka mid a diyaaradaha isticmaala hawada Soomaalida ee dulmara guud ahaan Geeska Afrika ay tilmaameen in ay caqabad kala kulmeen markii ay marayeen dhanka hawada Soomaaliya. Waxay sheegeen in lagala hadlay meelo kala duwan islamarkaana khalkhal badan la geliyey marinkii ay marayeen. Hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso carqaladeyn ay Somaliland ku hayso maamulka diyaaradaha ee hawada Soomaaliya, waxayna ku goodisay inay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabooyin culus haddii ay Somaliland joojin weydo carqaladeynta maamulka hawada. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in gacmo shisheeye oo guud ahaan fushanaya danahooda gaarka ah ay qeyb ka yihiin carqaladeynta ay Somaliland ku hayso diyaaradaha isticmaala hawada Soomaaliya, waxayna dowladda federaalka ku caddeysay in tallaabooyinkaasi adag ay qaadi doonto haddii ay ka baaqsan weydo guud ahaanba arrimaha iyo tallaabooyinka ay qaadayaan reer Somaliland. Waxaana ay dowladda federaalka ay tilmaantay inay iyagu qaadi lahaayeen tallaabooyin goor horeba, balse ay u turayaan shacabka gobolada waqooyi, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Lama oga guud ahaan shacabka markaasi loo turayo, iyadoo horey loo ogaa in guud ahaanba diyaarad ambalaasa hawada laga celiyey, islamarkaana Soomaaliya markii markaasi ay haysatay awoodda dhanka hawada ah ee markaasi iyagu ay maamulayeen 100% hawada inay qaadayeen tallaabooyin u muuqday inaanay Ka fiirsanayn, balse ciilka iyo cadhada ay u qabaan Itoobiya ay kala duldhaceen Somaliland. Arrintaas ayaana keentay in Somaliland lafteedu ay qaado tallaabooyinkan u muuqda in haatan guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyagu ay cabashada bilaabeen. Laga soo bilaabo 11-kii Februari ee sanadkan 2024-ka waxaa dhacay xadgudubyo heerar kala duwan leh, kuwaasoo ay guud ahaan ku kaceen Somaliland, ayaa lagu yidhi guud ahaan war-saxaafadeed ka soo baxay dhanka Soomaaliya, taasoo lagu carqaladeynayo guud ahaanba diyaaradaha isticmaala Soomaaliya. Somaliland waxa ma aysan qarsanin oo waxa ay tilmaantay inay qaadi doonto tallaabo ka dhan ah guud ahaanba tallaabooyinka ee hore u qaaday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii uu hadlay agaasimaha guud ee dhanka duulista iyo hawada ee Somaliland oo isagu tilmaamay inay qaadi doonaan tallaabooyin ay kaga argoosanayaan Soomaaliya. Ficiladan ayaa ka soo horjeeda, sida ay wararku tilmaamayaan, shuruucda caalamiga iyo weliba kuwa u yaalla markaasi Qaramada Midoobay, sida ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku doodeyso. Balse waxaa sidoo kale Somaliland ay ku doodeysaa dhankeeda in markii la celinayo diyaaradaha rayidka ah iyo weliba kuwa dhanka caafimaadka u socday in ay guud ahaanba Soomaaliya ka soo jawaabto shuruucda u ogolaatay inay tallaabooyinkaasi qaadaan oo dad shacab oo cabanaya, islamarkaana guud ahaanba xitaa diyaarada ambalaas ay yihiin diyaaradaha qaar in hawada laga celiyo. Waxay u muuqataa in dooda u dhexaysa Soomaaliya iyo Somaliland haatan ay noqotay mid weji cusub yeelata. Markii hore Somaliland iyo Soomaaliya waxay isku hayeen iyo aqoonso ama guud ahaanba fasax iyo kuma fasaxayo iyo arrimo kale oo guud ahaanba dhanka aqoonsiga iyo ictiraafka ku aadan. Balse haatan waxay u muuqataa xaaladdu inay isku beddeshay dhinaca kale oo ay guud ahaanba ka guurtay halkaasi, islamarkaana la filayo in xilligan wejiga cusub ee yeelatay uu noqonayo mid aan la ogeyn halka uu ku dhammaanayo. Balse dad fara badan oo falanqeynaya ay tilmaameen in xaaladdu ay ka sii dari karayso marmar ka sii dambeysa, islamarkaana Soomaalidu ay guud ahaanba aanay ku kala adkaan karaynin tallaabo walba oo xilligan ay qaadayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa loo baahnaa markii horeba tallaabooyinka ay qaadaysa inay ka fiirsato, islamarkaana ay guud ahaanba markaasi awooddeeda iyo wixii tabarteeda iyo wixii markaasi ay samayn karayso ay ka fikirto dhibaatada ka imaan karaysa mar kale. Somaliland haatan waxay bilowday inay aargoosato. Sidoo kale waxaa guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliya ku adkaaday inay qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo sii xumeynaya xaaladda uun. Waxaana dowladda Soomaaliya loo baahnaa in markaasi awooddeeda iyo weliba halkay lugta dhigayso markaasi markii hore ay ka fiirsato, maadaama xilligan dagaal aynan qaadi karin iyo weliba inay Somaliland ku sii jeesato, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u yaalaan arrimo fara badan oo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya xilligan looga baahan yahay in laga qabto. Balse dowladda Soomaaliya waxay isku furtay furimo fara badan oo u muuqda in ay ka mashquulin doonaan dadaaladii faraha badnaa ee ay wadeen ee koonfurta Soomaaliya ay ka wadeen xilligan ee la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale arrimo badan oo magaalada Muqdisho amnigeeda oo laga dhigo mid degan oo guud ahaanba aanan xilligan aanay dadku shacabka dhibaato badani wajahaynin. Oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii ay joogtay ay koobnayd ay guud ahaanba ku guuleysatay inay qaado tallaabooyinkaasi kala duwan ee dhanka ammaanka, dadkuna ay uga mahadcelinayeen. Balse haatan furimo kale ayay isku furtay dowladda Soomaaliya, waxaana muddadii koobnayd ee ay joogtay tallaabooyinka ay qaaday iyo weliba ammaanta bulshada uga timid ay u muuqataa mid xilligan jar ka tuurtay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray go'aankii shalay warbaahinta dowladda loogu diiday inuu ka baxo hadalkii uu kulanka baarlamaanka ka jeediyey Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haatanna ah xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Waxa uu fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif ayaa shalay kulankii baarlamaanka ka jeediyey dood adag oo uu kaga soo horjeeday in baarlamaanka Soomaaliya ay shaqada dastuurka gudagalaan iyadoo aan la gaadhin heshiis siyaasadeed. Hadalkiisana kama bixin TV-ga iyo weliba raadiyaha qaranka oo toos u tabinayay doodii xildhibaanada ee ka socotay kulanka. Farmaajo ayaa sheegay in dhacdadan ay hordhac u tahay qorshaha qarsoon iyo natiijada guracan ee wiiqaysay midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu ka soo laabto guud ahaanba qorshahan uu keligiis ku mayal adeegayo ee dastuurka wax looga bedelayo. Codkaygu waxaan ku biirinayaa, ayuu yidhi, siyaasiyiinta, waxgaradka, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey is-hortaagga ka dhanka guud ahaan hadaljeedintii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, oo fadhigii maanta ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya guud ahaanba loo diiday in uu codkiisu ka baxo guud.
Guud ahaan warbaahintaasi kala duwan ee dowladda. Khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida ee salka ku haya guud ahaan wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya ayaa waxa uu gaadhay heer sare, islamarkaana waxa uu muuqdaa in guud ahaanba khilaafkaasi uu yahay mid xilligan barbilow u ah mucaaradad cusub oo ay la kulmi doonto xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan hore usoo sheegnayba, waxaa xilligan ku furan furimo fara badan oo dowladdiisu ay isku furayso, u muuqatana in ay dhibaatooyin badan kala kulmi doonto. Furimaha haddaan wax ka sheegno waa guud ahaan midda ugu horeysa oo ah la dagaalanka argagixisada, iyo sidoo kale in Itoobiya uu dagaal kula jiro, Somaliland uu dagaal kula jiro, mucaaradkii gudaha uu sidoo kale dagaal kula jiro, islamarkaana guud ahaanba arrimahaasi kala duwan ay noqonayaan kuwo markaasi xaaladda uga sii daraya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.